Aabbo Farmaajow, gadaashaa waa markaad naga tagto waana la barakiciyey. Aabbo Farmaajo markuu joogana lama hadli jirin, waxna barakiciya ma aanan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yimaado, dhulka barakicisaa nagu bilowday. Awalna ogolaashaha.
Dowladdu Farmaajaa noo fiicneed, Farmaajaa noo fiicnay, 60 doorre waay. Ma rabo Farmaajaa noo fiicnay, qaajana ma Farmaajaan rabnaa, ma rabno.
Hadda xoola ma lahan, lacag ma haysano, ilmahana.
Ra-iisul wasaarihii ka hadli waaye musuq maasuqa, ra-iisul wasaarihii joojin waaye boobka, ra-iisul wasaarihii ka tegi waayey oo ka fogaan waaye dhac.
Waa tahay, warkii hore war soo dhaaf. Awaamir lagu mamnuucaya hubka ayay soo saareen mas-uuliyiinta ugu sarreysa laamaha amniga dowladda Soomaaliya.
Runtii waxaanu halkan baaq weyn aan ugu diraynaa xildhibaanada labada aqal. Waxaan ugu baaqaynaa inay u hiiliyaan shacabka Soomaaliyeed, inay u hiiliyaan Soomaaliya. Runtii waad dareemi kartaan maanta marxaladda waddanka uu ku jiro. Haddii aad Ilaahay ka baqaysaan.
Way balanbalayey, way hoognayey, hala noo soo gurmadooy. Waar Maxamed Cabdulle Xasan, Allahu naxariistee, sayidku halkuu.
War ummaddii ma noola, war dadka ha loo miciino, war warkaa ha naga gaarsiiya meesha xukun ka soo baxo.
Kadib hanjabaadii maalin ka hor ay sii daayeen xubno mucaarada, dowladda Soomaaliya waxay qaaday arrin u muuqatay inay arrintaasi jawaab u tahay, waxaana hubka dhigis lagu samaynayaa dhammaan mucaaradka hubka ku.
Waxaan ka xumahay inaan hadalkan dhihi karo, wallahi waan ka xumahay. Madaxweynahaygu waa beenaale. Eritrea u tegey, wuxuu ku yidhi.
Xasan Gurguurtow, annaga waana waashaniyo meelaan kuu raacnaa la'nahay. Haye, meelaan kuu raacnaa la'nahay. Aryaa Etoobiya lala dagaala.
Dowladdu Farmaajaa noo fiicneed, Farmaajaa noo fiicnay, 60 doorre waay. Ma rabo Farmaajaa noo fiicnay, qaajana ma Farmaajaan rabnaa, ma rabno.
Hadda xoola ma lahan, lacag ma haysano, ilmahana waxay barahayaan male, gurigaan joognaa, madaxa waa ka caddaanay, baahi waana dishay. War sambuusaan gala weyne, sambuus bawr la cunis adaa, sambuusaan gala weyne, ma fahante? Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, heesa wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka Xamso, waxaan ka rabnaa si u dhaqsiyaha badanna inay cabashadayna ay meel saartaan ka rabnaa. Waxaan ka imaana Kaaraan, xaala 7 saacan suuqi Kaaraan ka soo tegay, saacaddaana mahaana taaganaa, baahiyaana hayso. War waa la hoog, waa la baay, war lacag anigulu leeyahay, war wax ma haysana, war shacabkii noo guri.
War Ilaahay ka cabso. Musquliin dadaa u xirtay oo jaadka dadaa u xirtay oo meel kastoo adduunka lagu noolyahay dadaa ku xirtay oo dubada biyaha dadaa u xirtay. Dadka masaakiinta oo ku hoos noolna wax nafoo ganacsiga leyna. Na qabiilkaan ka dhashay ninka ugu hantida badanna dameer uu leeyahay, ama 30,000 oo dooraa laygu leeyahay. Yaa iga baxaa? Xasan Sheekh Maxamuud asaa ay kafaaro qaaday, asaa dhaartay, asaa ballan qaaday, xaquuqdayda ha iga joojiyo jaadka. Dowladdii Farmaajaa noo fiicneed, Farmaajaa noo fiicnay, 60 doorre waay. Ma rabo Farmaajaa noo fiicnay, qaajana ma Farmaajaan rabnaa, ma rabno.
Aabbo Farmaajow, gadaashaa waa markaad naga tagto waana la barakiciyey. Aabbo Farmaajo markuu joogana lama hadli jirin, waxna barakiciya ma aanan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yimaado, dhulka barakicisaa nagu bilowday. Awalna ogolaashaha Xasan Sheekh Maxamuud aan ku degnay dhulkan. Ballanteenna waxay ahayd haddii dhulkan loo soo baahdo in dhul kaleenta la siin doono dadkan maatida. Intay dowladda uga soo baahanaysana in ay deganaadaan. Maysan dhicin. Waana la soo hajuumay, waan dacwoonay, waan bannaan baxnay. Warqaddaasaa waxay ka soo baxday garyaqaanka guud. Lama taaban karo dhulkaas oo dowladda amar dambe cid taaban karta ma leh. Annagoo tii ku deggan oo ku jiifna saakaale saydiyaa nalagu soo dheelmaday. Dad masaakiinoo waxaa degan meeshaan Bakaaraha ka tuugsado, dad waxaa degan dhardhaqoo u baxa, dad waxaa degan oo lugaha ka cuuryaamiin ah oo dowladna waxba ka ogeyn. Dadkii kistii maanta ay soo shaqaysteen inta la geliyo baldoosa, cajiinkii yareeday qasteen laga daadiyey, cambuuladii u karsaneed laga daadiyey. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay dadkaas shalay amarkiisa lagu dejiyey inuu soo fiiriyo. Annaga xoog kuma degin, dhul lagu habsadayna ma aanan degin, hoostiisaana lagu cunayaa. Hadduu og yahayne hadda waa kaasa, asigaana og. Hadduusan ogayna in hoostiisana lagu cunaya ha ogaado. Dadka u dhaartayaan nahay oo yidhi dadkan oo ugu dhaartay in uu u huri doono oo maxay data naf iyo maalba u huri doono. Marka annaga waxaan leenahay dowladda inay soo fiiriyaan. Waxana barakicina waa ganacsato, ganacsato waaye oo tuugo isbahaysatay. Annaga calankaan leenahay, ciiddaan leenahay, annaga ma Etoobiyaanaana? Xaggeena loo wadaa marka? Waayahe, waddankeenna haddii naloo diido intee aadaynaa? Intee u qaadanaynaa ilmaha? Hana loo imaada, hana laayaa. Marka toos hana loo barakiciyo. Dowladda dowladdii ka horeysay Oo ka sharafta badneed oo ka karaamada badneed nama aysan taaban inay wax nagu tarta moogi, waxba nagama aysan bi'inin. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud faragelin baa an ay nagu qabatay, mana ka mudnin annaga shacabkooda yaanahay, ma nihin Etoobiyaan.
Runtii waxaanu halkan baaq weyn aan ugu diraynaa xildhibaanada labada aqal. Waxaan ugu baaqaynaa inay u hiiliyaan shacabka Soomaaliyeed, inay u hiiliyaan Soomaaliya. Runtii waad dareemi kartaan maanta marxaladda waddanka uu ku jiro. Haddii aad Ilaahay ka baqaysaan, bil Ramadaan baa lagu dhaariyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dareenka shacabka ka turjuma, u hiiliya shacabka Soomaaliyeed. Annaga waxaan runtii aan aad u jecel nahay oo aan rabnaa inaad codka siisaan 15-ka Meey oo naga hartay oo keliya maalinta berita, in aad codka siisaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo runtii ku aadan oo ay tahay in qaranka Soomaaliyeed waxyaabihii uu qabtay runtii wax caawa halkaan laga soo koobi kara aan ahayn. Waxaan leenahay mucaaradka, samir iimaan Allah idin siiyo. Soomaaliya waxaad aad baabi'in kartaan waa baabi'iseen. Soomaaliya waxaad ka lunsan kartaan waa lunsateen. Soomaaliya waxaad ka musuq maasuqi kartaan waad musuq maasuqteen. Raalli noqdaan leenahay mucaaradka, enafaatihiin intaasaa idinku filnaato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan Ilaahay ka baryaa inuu dib Ilaahay u soo celiyo.
War ummaddii ma noola. War dadka ha loo miciino. War warka ha naga gaarsiiya meesha xukun ka soo baxo. War dadkii aan matalaynay way go'een, dhibaata haysata.
Maasuqa, ra'iisul wasaarihii joojin waaya boobka, ra'iisul wasaarihii ka tegi waayey oo ka fogaan waaya dhacaas ayaa haddana berri laga yaabaa in la arko isagoo raadinaya kursi kale ama isagoo ka sheekaynaya dowlad wanaag, hufnaan iyo ammaano. Xamse Cabdi Barre wuxuu hore u sheegay inuu rabo inuu siyaasadda janno ku raadsado, laakiin siyaasiga wadaadiimeedka ah waxbaa ka soo laabtay fariimihiisa. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu si weyn isku diidaya sheegashadiisa iyo waaqica xukunkiisa. Xamse Cabdi Barre wuxuu wakhti geliyey inuu khudbooyinkiisa dhex mariyo waana diini ah, laakiin hadda dadka Soomaaliyeed waxay raadinayaan Xamse Cabdi Barre oo soo qaadanaya aayadaha ka hadlaya dhibaatada adduun iyo midda aakhire ee laga dhaxlo in la boobo xoolaha ummadda ka dhexeeya.
Kadib hanjabaadii maalin ka hor ay sii daayeen xubno mucaarada, dowladda Soomaaliya waxay qaaday arrin u muuqata inay arrintaasi jawaab u tahay, waxaana hubka dhigis lagu samaynayaa dhammaan mucaaradka hubka ku haysta magaalada Muqdisho. Muxuu ahaa shirkii lagaa qariyey qodobada ka soo baxay ee ka dhaca maanta Muqdisho iyo kii ka dhaca Villa Soomaaliya ee ay qaateen Madaxweyne Xasan, taliya Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidamada xoogga? Ma Odowaa ayaa loo xil saaray in mucaaradka uu hubka ka soo gurbiyo? Sidee ayse ku suurageli kartaa in Muuse Suudi, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hubka laga aruuriyo? Maxaa soconaya? Dowladdu samaxay muxuu yahay walwalka soo food saaray? Macluumaad waaweyn oo ku saabsan arrintaas ama arrimahaas ayaan soo koobaynaa, saaxiibayaal. Falaqaynta waxaa igala qaybgelaya saaxiibka Cabdulaahi Daacad. Adinkana aragtiyihiina dhiibta. Sidee ayaad u aragtaan in dowladdu hadda bilowday inay hubka dhigis ku samayso mucaaradka? Mase suuro geli kartaa in Muuse Suudi, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la midka ah hubka gacantooda ku jirta dowladdu ay la wareegto? Aragtidaadu waa muhiim. Sidee ayaad u aragtaa, daawade? Muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, kanaalkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Saaxiibada hore noola jooga waa ay mahadsan yihiin malaayiin jeer. Haddii aad nagu cusub tahay se adigu ha naga harin, geedigii 20,000 ayaan cagta saarnay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Daacadow, soo dhawow. Sida aan ka warqabna, maanta magaalada Muqdisho laba shir oo xasaasi ah ka dhacay. Dowladdana war cusub ay sii daysay oo u muuqda mid caadi ugu socda mucaaradka. Bal warka weyn ee soo baxay muxuu yahay?
Bashiirow, aada u mahadsantaha. Runtii kulanka maanta dhacay, weliba labada kulan ee maanta dhacay, waxay ahayn laba kulan oo miisaankoodu aada u weynaa. Waxaan ku bilaabeynaa midka ka soo baxay booliiska Soomaaliya, laamaha ammaanka ee booliiska oo kulan aada iyo aada u culus yeeshay. Weliba shirka jaraa-id ee uu qabtay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, waxaa ka muuqatay in go-aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya uu yahay mid culus, weliba go-aankii ugu dambeeyey ah, iyadoo sidoo kale la isweydiinayo go-aankan culus yani saameynta ka dhalan karta xilliga uu kusoo beegmay. Yani dowladda oo 3 sano u dhiman tahay kuma soo beegmin, dowladda oo sanad iyo bilooyin u harsan tahay, mucaaradkii oo dhowaan hadlay oo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan wax awooda lahayn, doorashada waktigii waddankan waqti loogu dhiibay, waktigii loogu dhiibayna looga qaadayo. Marka waxaa muuqata xoogaa in yani madmadow uu jiro oo ay xubnaha yani mucaaradka ka dhex arkaan in hubka aruurin ayaga ku socota la sameynayo, sida muuqata oo ay yani mucaaradka hadda u muuqato ay leeyihi yani laga arki karo go-aankii soo baxay. Welibana dowladda ayaa kasii afeefatay arrintaas.
Waxaana ka aragnay shirkii jaraa-id ee uu qabtay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Wuxuu leeyahay mucaaradkana ha ku kalsoonaadaan uu leeyahay doorashada waddanka oo haysan ka baqin boob. Shakiga marka yaysan ka baqin boob waxaa hadduu xataa shaki u dhici lahayn xataa kaasay dad badan leeyihiin, yani isagaaba shaki keeni kara oo arrimaha doorashada in laga fikiro hadda oo ay dowladda tiraada yaan laga cabsanin iyo hub aruursiga socda, yani maxaa keenay arrintan? Waxay sidoo kale kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan maanta waa shalay iyo maalmihii ka horreeyeyba ay dhowr maroo kala duwan ay shireen xubno uu hogaaminayo Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo la yidhahdo Xildhibaan Jacfar, oo ka mid ahaa xubnihii ugu saameynta badnaa ee Badbaado Qaran xilligii dowladdii Farmaajona, ka mid ahaa ragga albaabka hore ee madaxtooyada aagga u yiil. Marka runtii go-aankan aad ayuu u culus yahay, dhowr saameynna waa leeyahay, dhowr faa'iidana waa leeyahay. Faa'iidooyinka uu leeyahay aan ku bilaabayna. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah haddii ammaanka sida hadalkii macaanaa ee uu ka hadlay Macalin Mahdi haddii sida saxdaa loo wajaho, yacni waddankan nabaduu noqonaya, qof la iska dilo badanaa ma dhacayso, tuug wax dhaco oo hub wato oo ma dhacayso. Badanaa waxaan aragnaa adoo jid iska maraya, bajaaj gadaashaada ka socotaa, inta asgari kasoo dego tuuto wato. Ano nin dadka dhacaya asgari dowlad kuma tilmaami kara, nin tuuto wato inta kasoo dego oo qofkii jidka maraya qore uga qaadanaya. Runtii faa'iidooyinka ay leedahay ka mid tahay haddii arrintan ay dhacdo. Sidoo kale dalka inuu noqdo si nabada, magaalada ammaankeeda lagu kalsoonaado, yacni xabad jidka la iskaga furanayo kale ay faa'iidooyinka ay leedahay ka mid tahay. Laakiin saameyna ay leedahay sidoo kale. Muqdisho ma ahan Washington, mana ahan London. Yacni waa ognahay xaaladda magaalada. Habeeno ka hor waxaynu ogeyn ama aan arag, yani baraha bulshada ka aragnay in xarun saldhig ciidan ay leeyihiin bamba lagu soo tuuray. Badanaa marmar waxaa dhacda in ciidan dowladeed oo jagboontiyo jooga, haba u badnaaday dhinaca ceelasha biyaha iyo aaggaas ha u badnaadaan, iyo in yani ciidankii la yidhaahdo waa lasoo weeraray xalay. Arrintaas runtii horta ragga weerarka geysanaya meel dheer kama imaan sida la aaminsan yahay, uun aaggaasay ka egdhow yihiin, laakiin xaaladda waddanka oo uun iska meel dhexaad ah waxay keenaya in qof uu qariyo qofkaas dhibaatada geysanaya iyo kooxdaas. Marka dowladda xal ma u haysaa qorshe ay dadka u sheegtay oo ay qalbiga ugu sii dejinayso? Ileen haddaan dabaq dheer inta ku saaro aan ku dhaho dabaqan ka bood, amnigaaga anaa kafaalo qaaday, yacni waxay leedahay see ku booda, waxaan ku booda sheeg. Marka dowladda waxaa iyadan looga baahan yahay yacni amnigii inay sugayso. Way sheegtay oo amniga haddaba ciidamada dowladda Soomaaliya sugaan oo aan uga mahad celinaynaa. Laakiin qorshaha haddii hubka dadka dhan laga wada aruuriyo, inkastoo hadda aniga iyo adiga iyo dadkana lamida aysan hub haysan oo aan shacab nahay oo aan ammaanka dowladda, ammaankeena dowladda ay hayso, laakiin haddana waxaa jira xubno yacni aniga adiga sida aan nahay aan ahayn oo ay tahay markay magaalada joogaan in ammaankooda aada loo ilaaliyo. Waxaana ka mid ah xubnaha mucaaradka, Shariif Sheekh Axmed oo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid a, yani xubnaha kale xildoonyaasha ah oo gurigooda aada loo ilaaliyo. Marka dowladda maxay qorshaha u haysaa raggaas ammaanka raggaas iyo sidoo kale guud ahaan ammaanka magaalada? Qorshe noocee ayaa loo dejiyey, mise waxay ku egtahay un waa jawaab? Arrintaasa u baahan in aada looga fekero.
Suuragal ma taha marka mucaaradka in hubka laga dhigo?
Runtii saameynteeday leedahay in mucaaradka hadda ay ogolaadaan inay hubka dhiibaanna. Runtii waa arrin kale oo ka fikir u baahan, sababtoo waxaanu ognahay waktiga dowladda hadda u haray, waktigeedu waa dhammaaday, sanad iyo bilooyin aa u haray. Marka nin sanad iyo bilooyin u haray hadduu ku yidhahdo hubka keen, doorashadana ha ka baqin, xoogaa ay Soomaaliya cabsi cabsideeda leedahay.
Waxaan rajaynaynaa in booliis wata bud iyo bastoolad iyo jeebo iyo dharcad keliya in ammaanka caasimaddan ay ka shaqeeyaan, hub iyo qoray iyo wax la halmaalana inaanan looga baahnayn, maadaama waxa la iska ilaalinayaa ay yihiin qof dhuumanaya ee raba inuu dhib geysto oo raba inuu isqarxiyo ama laba qof iyo saddex qof, aysan jirin hujuum ciidan soo duulaya. Sidaa daraaddeed hubka la wato oo tirada badan oo laisku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda baabuur ciidan wata, mas-uul la waardiyeynayo. Innaga laftirkeennaana horumarinayna inaan hubkaas yarayno, lagana bilaabo saldhigyada ciidamada kala duwan ee milatariga, booliiska militara iyo nabad sugidda iyo booliiskaba, in caasimadda inta daafahaana bannaanka daafaha la geeyo, intaan gudahana lagu wareejiyo, amniga la sugo, la suurtogeliyo inay noqoto caasimaddu caasimad waa ay tahay ammaan, laakiin inay shacabku iyo hay-adaha ammaanka iyo maamulka oo isgarabsanayaana inay suurtogeliyaan inay dhici karto caasimadda ka dhici karto doorasho, ay noqoto goob doorasho ay ka dhici karto. Waxaana rajaynaynaa inaan qaban karno gacanna cadowga inaan iskaga dhicayna, gacanna shacabka codaynaya inaan Ku ilaalin doonno, ku hagi doonnaan rajaynaynaa. Taasaan ballan qaadaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay inala shaqeeya, ina garab siiya, ina garab istaaga. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noo noqdo sanad wanaagsan, sida sannadyadii lasoo dhaafaba uu ahaa sanad wanaagsan. Halkaasna inaad ka sii wadaan wada shaqaynta, dhimrinta iyo shacabka in lala shaqeeyo, loola nuglaada shacabka. Waxaa intaas dheer, waxaa in dhowaala xoogahay soo yara la laabanayey dhacdooyin yar oo ciidanka ka dhacaya. Waxaa la rabaa ciidanku inay amniga sugaan, inay saraakiishu koontaroolaan askartooda meeshay aadayaan, howlgalkay aadayaan, inuu qorshaysan yahay, wax qorshaysan inuu yahay. Caqabad kasta oo timaadana inay xalliyaan. Askari kasta oo qalad ka dhacana in shacabka inta la hor keeno maxkamad la geeyo, shacabkuna ay kalsoonida shacabka iyo hay'adaha ammaanka ka shaqaysana in la dhowro. Intaa waxaa dheer oo aan amrannahan idiin sheegaynaa, inaan faraynaa taliyaasha ciidamada iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyay, ra'iisul wasaaruhuna amreen in la wada shaqeeyo, wada shaqayn dhab ah, sidii lagu soo wada shaqaynayay labadii sanoo lasoo dhaafay, haddana la rabo in laga sii xoojiyo si looga gungaaro yoolalka la rabo in sanadkan ammaan ee la rabo caasimadda inay fuliso. Insha Allahu tacaalaa halkan iyo meel ka sii shishaysa oo ka wanaagsanaan rajaynaynaa. Ma ahan inaan ku qanacsannahay maanta intaan joogno. Waxaan rabnaa inay caasimadda Muqdisho la mid ahaato caasimadaha adduunka, inay la mid ahaato, oo qofka xataa haddii wax dhacaan qofkii wax geystay lasoo qabto oo sharciga la horkeeno. Saacadda wax dhacay qofka wax geystay magaciisa iyo wuxuu yahana la og yahay, laguna daba jiro, lana soo qabto, lanana cadaaladda la marsiiyo. Haddana saa la socotaan, in dhawaalaba saa la socotaan, waayo hore waxaa soco jiray qofaa la dilay, qofkii la dilay lama garanayo, waxaa qofaa la waayey, ilaa hadda lama garanayo raq ruux meeluu jiro. Waxaa la socotaan in saraakiil hay'adaha ammaanka ka mida inay dembiye geysteen oo lasoo qabto, maxkamadda la geeyo, cadaaladda la marsiiyo. Waxaa la socotaan dad yoo dembi geysto ayagana sidoo kale inta lasoo qabto cadaaladda la wada marsiinayo. Meesha aan maraynaa meeshaan shalay joogna maahan. Haddana waxaan rabnaa in qof kasta oo dembi ka geysta caasimadda ha in la soo qabto oo sharciga la hor keeno oo ay Xamar la mid noqoto magaalooyinka ugu ammaanka badan caasimadda. Waxaa ka dhigi kara shacabka Soomaaliyeed oo nala shaqaynaya iyo innaga oo garbaha ishaysana. Taasaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaan suurto gelinno intii nagu filan oo waaye aragnimo ana oo aan leenahay oo halkaanba waxaan ku soo gaarnay wada shaqayntaas. Waxaan mar kale ka ballamayaa oon ku celinayaa, waxaa asal ah wada shaqaynta, in la wada shaqeeyo. Ruux kasta oo aan diyaar u ahayn amniga caasimaddan, dadkaanu inay ammaan iyo xasilooni helaan inuu ka shaqeeya aan rabinna, inaan gacan bira iskaga qabanno. Horena waa u qaban jirno, waa la xiri jiro, waa la maxkamaday jiray, sidaasoo kalea loo maxkamadaynaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan guulaysanno. Gabagabadii mar kale waxaa mahadsan Alla subxaana wa tacaala. Shacabka caasimaddana waxaan leenahay nagu garab siiyo qorshayaasha amni oo aan rabno inaan dalkan iyo dadkanba Soomaaliyeedba in lagu samata bixiyo, dalkaana looga gudbo maraaxladii hore loogu jiri jiray. Dadkana perceptionka qaldan ee qoraga keliya aaminsanna inay iska saaraan in laga tegey. Qoragu amniga ma ilaalishay, amniga waxaa ilaalisha shacabka. Kulamaa ay shacabka Soomaaliyeed ilaalin ay aqbalaan siay noola shaqaynayeen oo kale inay noola shaqeeyaanna, waa kulamaa Xamar ay ka ammaan badato Rooma iyo Nairobi iyo Addis Ababa. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa guulaysta.
Waxaan ka xumahay inaan hadalkan dhihi karo, wallahi waan ka xumahay. Madaxweynahaygu waa beenaale. Eritrea u tegey, wuxuu ku yidhi wixii aan Abiy Axmed kula heshiiyey Ankara iyo waa been, kadib wey, sideennii wey. Waa wax la yaab leh. Waddamadan waa is wada ogyihiin. Masarna sidoo kale ku yidhi waa been buu yidhi, been baan u sheegay Abiy Axmed, been baan ku akhriyey. Marka waa nasiib darro inaan dhihi karo Madaxweynahaygu waa beenaale inaan dhihi karo.
Yaa xaqiijin karaa?
Iyagaa xaqiijinaya, iyagaa isu sheegaya, caalamka o dhan baa la gaarsiinaya. Markii hore Eritreanku markii ay arkeen Ankara heshiiskeedii, waxay soo saareen warbixin. Nin la taliya ka ah wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wuxuu soo qoray Twitterka iyo meelo badan kusoo qoray inay Eritrea ka fiirsanayso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, inay xiriirkaba u jarto bay ka fakeraysa. Markiiba waa kii ku yaacay oo orday, shan jeer u tegey. Muxuu marka hadda ku yidhi oo ay ku aqbaleen inaysan xiriirka jarin? Waa inuu ku yidhahdaa wixii meesha ka jiray waxba kama jiraan. Waa inay assurance heleen. Waa been baan u sheegay, waa madadaalinaya, waa u sahlan tahay. Waa waxyaabaha uu kula dhaqmo dowladaha caalamka oo dhan ilaa ay ku magacaabeen beenaale.
Xasan Gurguurtow, annaga waana waashaniyo, meelaan kuu raacnaa la'nahay. Haye, meelaan kuu raacnaa la'nahay. Aryaa Etoobiya lala dagaalaa, dhalinyaro ha la soo diyaar garoobo, qoryaha ha la qaato, militariga ha lagu soo biiro. War Xasanow, annaga ma nawaale. Itoobiyaanka aad sheegayo soo kuwa madaxtooyada ku dhex fadhiya maa yayi ku madaxtooyada ku dhex fadhiya. Haye, safaaradooda dhameeyaa madaxtooyada ku dhex taal. Asalada Etoobiyana lacagaa laguu diiday, Waa qaraare Muuse Biixi iyo Abiy Axmed hooska siday kugu sameeyeen, saaxib. Haye, asaabta taa gay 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 ar Soomaaliyay kaca. Xaa Soomaali qobahe dadkii dhintaya qabuurada ku jira baalka liijid xawaa kaa faka waaye. Haye, asaa qabuurada kasoo bixisay, asaa tilafiina waa lacagaa laga rabaa, dhulkiina dadaad ka gaday. Waraa Xasan, waxaan kuu sheegay ma aniga buri adiga waa kaa horreynaa niyo shahaado dhan oo beena inta lasoo qaato 100 shahaadaan wataa aniga yaa yaqaan ninka Soomaali u aqoon habartaad u aqoon badanta. Annaga waxaa rabtaa noo sheeginiyo maa nagaana waale. War Xasanoo, ummaddaa meel ka fariiso. Wixii guri Soomaali ka dhexeeyey oo dan guud ahay adaa jeeb ku shub. Haye, baddi waa gadat, shidaalki waa kanaa. Waxaa leedahay Abgaal Mudulood reecida Abgaal Ismaan ahayn. Ar Xasanow niyo, waxaa kaa qaldan dadka kale ma dad kale wax cuni maayaan miya? Ase waxay leeyihiin dadka Soomaalida wadankii shidaalaa ka dilaaca, mar dhow dadkii lacagay helaya. Ma Xasanaa lacag inta shidaal idiin qodo lacag idin siiya? Warnimaya Soomaali aqliyeesh dad xoolahaa.